Taleefankaaga Samsung-ka ah ayaa shirkadda u celinaysaa, kadibna taleefanka aad rabto ayaad helaysaa. 19-ka February oo ah bishan aan ku jirno ayaad fursaddan haysataa. Taleefankaaga noocuu rabo ayaad celinaysaa, noocaa rabtaana waa soo qaadanaysaa. Kusoo dhawaada muuqaalkan barnaamijka Ismaaciilis Program. Waxaan halkan rabaa inaan ka shaaciyo fursad ay shaacisay shirkadda Samsung, kaas oo awood u siinaya dad gaar ah. Waan ka xumahay, fariintan ama fursaddaani dadka oo dhan kama wada farxinayso, keliya dadka qaar ayay ka farxinaysaa. Kaba sii darane, waddan kasta maahane, waa waddamo kooban. Aan ku faahfaahaya haddaba fursadda. Samsung oo ah shirkad la tartamaysa shirkadaha kale ee taleefanada sameeya ayaa waxa ay samaysay nidaam cusub ama taleefano cusub ee loo yaqaano S22, S22 Plus iyo S22 Ultra. Saddexdan taleefan waxay ka mid yihiin taleefanada ugu dambeeyey ee shirkadda samaysay taya ahaan markii loo eego, waana taleefanada ugu dambeeyey ee si toos ula tartamaya dhanka iPhone-ka markii loo eego. S22, S22 Plus iyo S22 Ultra waa ay kala sareeyaan. Waxaa u hooseeyo S22, waxaa ku xigo S22 Plus, waxaan ugu sarreeyo S22 Ultra. Saddexdan taleefan mid ka mid a haddii aad wadato, shirkaddu waxay kuu siinaysaa fursad laga bilaabo 19-ka February ilaa iyo dhammaadka February inaad bedelan karto taleefankaaga. Tusaale, haddii aad wadato taleefanka S22, waxaad u bedelan kartaa S22 Plus ama waxaad u bedelan kartaa S22 Ultra. Taleefanadaani keliya qofka wata ayaa awooddan iskale. Tusaale, haddii aad wadato S22, waxaad u bedelan kartaa S22 Plus. Haddaad wadato S22 Plus, waxaad u bedelan kartaa S22 Ultra. Laga bilaabo fursaddan waxay bilaabanaysaa 19-ka February. 19-ka February qof kasta ayaa dalban karaa. Qaybta dalabka linkiga hoose ee commentiga ayaan kugu soo reebayaa. Haddii aad wadato taleefanadan oo keliya ayaa dalban kartaa. Taleefanka hartan u guuraysaa, laakiin hal mid ayaa jirto, taasoo ah haddii aad rabto inaad u guurto ama aad wadato S22 aad rabto u guurto S22 Plus, waa inaad ku dartaa taleefankaaga lacag. Marka koowaad taleefankaaga ayaad celinaysaa. Tusaale, linkiga hoose ayaad ka dalbanaysaa, iyaga kula soo xiriiraya, kadibna xaruntooda ama meel ayay kuu tilmaamayaan, taleefanka ayaa u celinaysaa. Markaad taleefanka celinayso, waxaad ku daraysaa lacag $50 ah, kadibna waxaad qaadanaysaa S22 Ultra ama S22 Plus, hadba midka aad dalbato. Ogow, mar kastoo aad taleefanka celinayso waxaad ku daraysaa lacag $50 ah noocaa taleefanka aad wado. Haddii aad rabto fursadda inaad ka faa'iidaysto, adiga daawanaya muuqaalkan kuma furna, keliya waxay u furantaha dadka isticmaala taleefanada S22, S22 Ultra iyo S22 Plus. Saddexdaa nooc ee taleefan midka aad wadato ama nooca nooc ka mid a haddii aad wadato, fursaddan way ku furantaa, waana dalban kartaa. Kaba sii darane, fursaddan waddan kasta ka lagama dalban karo. Haddii aad Soomaaliya ka maqan tahay, waddamada qaarna aad joogto, waad dalban kartaa. Waddan kasta uma furna. Waxayna bilaabanaysaa fursaddan 19-ka February ee ah bishan hadda lagu jiro. Waa laga yaabaa saaxiibka inuu taleefankaa sito, sax? Ama waa laga yaabaa adiga inaad taleefankaa sidato. Fursaddan waad haysataa, waana heshan kartaa. Sidoo kale dadka Muqdisho jooga, gaar ahaan Soomaaliya, hal fursad ayay haystaan oo ah dadka ay kasoo gateen taleefanada oo ah shirkadaha kambaniyaasha waaweyn inay u celiyaan. Kambaniyaasha waaweynkan waxay awood u leeyihiin inay toos ugu celiyaan kambaniga ay kasoo qaadeen, kadibna saas loo soo bedelo, iyadoo $50 oo keliya aad ku daraysa taleefankaaga. Soomaaliya haddaad joogto, waxaa laga yaabaa lacago kale inaad ku darto, sababtoo ah taleefankaaga lacagaha kale aad ku darayso waa lacagaha kale ee lagu celinayo ama transitka ku dhacayo. Waa suurtagal adoo Soomaaliya joogo in lagaa diido inaad celiso taleefankaaga, laakiin nidaamkan wuxuu si toos ugu horgelayaa wadamo kooban ay shirkaddu sheegtay. Kumaasan daawashada muuqaalkan. Waxaa laga yaabaa saaxiib taleefankan sita ee dibadda jooga ee Soomaali ah suu fursadda uga faa'iidaysto. Fadlan la wadaag muuqaalkan adigoo sheegaraynaya. Aan ku weydiiyey, Samsung adiga ayaa ka tahay? Aniga waxaan ka ahay, aan ku bilaabay Note 20 Ultra. Adiga haddaba kay ka tahay? Guul wacan ayaan ku rajeynayaa.